Kuma garanayaan. Qaar badan baa yaaban oo le, war reerkan maxaa ka siya? Ama dhallinyarada yaryar ee hadda dhalatay. War weligaa baad cayn ka ahayd oo ninkaa shisheeye aad soo raacaysa. Haddaba beenaha isu sheegteen baa ka mid ah. Shalay baad tiraa Somaliland baan u soo dagaalamay. War Somaliland waad la dagaalantay, waxna waad ka qaadi weyday. Umaad dagaalamin Somalilandna, waad la dagaalantay. Dagaalkii Siyaad Barre lala dagaalamaya aad ka sheekaynaysaanee meel walba la taagantihiin annagaa ridnay. Sidaa maanta la yahay baad ahayd. Sidaasaad Isaaqa ka ahayd. Sidaasaad ka basaaskaa iyo ka u ahayd. 1500 oo ciidan markaa meel marayaan baad boqol lahayd. Inaad maad dagaalamin. In badan baan dadka u sheegaa kelmadaha aad dhibsateen waxaa ka mid a kelmadaha anigu kaftanka run baan ka sheegaa, weligay been kama sheego, ama waxyaabaha dee been kama sheegoba. War nin kale dhul baan xoreeyo, sanan baan xoreeyo, dhul baan xoreeyo, waxaasaa ku wada sheegaysaa. War ma Ood Weyniyo Cadaadley xoreeyo. Cadaadley weliba dheerkii la qabsaday bay 12 casho kadib kusoo noqdeen Faqash. Hal maalin lama weerarin. Ood Weynena maalin weerar kama dhicin. Laakiin Somalilandta kaloo dhan ciidankii deganaa Faqash waa laga saaray. Magaalooyinka waaweyn ee Hargeysa iyo Burco iyo Berbera la isugu keenay. Faqash lagu soo ururiyey. Waanay ahaydeen bartaa ku ururin oo marka dambena bartaa ugu gallo. Laakiin adigu waxaad tahay degaankaagii bay joogeen. Xitaa qaxoontiyaha iska deganaa adigaa ku raacda. Waa deriska ahayd madaa markaa dagaalamay. Waa taariikhdaada dhabta ah. Tii dadkuba dagaalamayeen baa dagaalami weyda, maantana Somaliland baa la dagaalamaya. Tan cid baan soo raacayaa maanta. Waxaad kuu muuqatay Somaliland oo Harti la dagaalamayo oo ciidanka war Somaliland iya Habar Jecaa dagaalamaysaa. Habar Jecaa dagaal ciidan qaran baa dagaalamaya. Aniga Siyaad Barre ciidankiisii awoodda lahaa oo dagaalamaya. Markay igu soo baxaan dee jabhado Dhulbaanto ciidaa ka badan baa la socday. Waxba waan cuni jiray. Waxba. Dagaalka noocaas adigu maad qaban, weligaana maad arag. Oo reerku dhinac deganimo ma jirin oo kugu soo duulayaa. Hal maalin, maalintii dagaalkii Buucaduure baa dhacday. Oo xaggaa niman ogaadeen inta Siyaad Barre soo omeeyey, waa halkaa maalin hadda. Laakiin maalin damba may dhicin. Aniga laakiin ilaa ka gees, ilaa ka gees, ilaa haye, ilaa xamilka Faqash maanta soo duushaba waxaa la socday Maryacasa Dhulbaantaa, waxban oo ka cajo qaadanayay. War maanta anigoo Habar Jeceliya dagaal kuma jiro. Somaliland ciidankeedaasaa dagaalka ku jira, kaasaanaan magac ku qaatay. Anigaan jabhada samaynin, anigaan ciidanka ku gargaarin, anigaan ciidama ururin ayaan noocaa libta u qaatay. Adiga waxaan kuu sheegayaa Maryacasaan kugu ururinayaa, kaa difaacayaa. Wallaahi haddaad xabad riddo, wallaahi shalay weliba 94 kilo lagulama dagaalamin. Magaalooyinkayga marka lagaa saaraa lagaa soo hadhayay. Ilaahay wuxuu iga ogyahay, Ilaahay wuxuu iga ogyahay Hartiga, xitaa Hartiga ka Somaliland baa lagu dhaafinaya maanta. Inaanad magaalo ka deganaanayn. Waa haddaad dagaalamto, haddaan uma aaminsanin inaad dagaalamayso. Waayo waad soo martay, wuxuu yahayba waad soo aragtay. Weliba midaad israacsanayd buu ahaayoo adigoo dhan aad israacsan tahay. Kan maanta oo aanad israacsanayn oo adigu isu wada jawaabayso oo waxa miidiya haysta ee isu jawaabaya aad adiga tahay. Ee halka marka mid ka hadlo mid ka daba hadlayo, kani dagaal ma noqonayo. Laakiin adaaba isku jabayaba, adaaba la isu kaa dirayaaba. Kaaga buurta fuulay iyo hadduu ka soo dego mid kaloo adigabaa loo dirayaaba. Oo caadiya dee saxa oo meel caadiya si caadiya u hadlaya. Haddaba haddaa is wada raacdaanba ka soo qaad. Waxaad iminka ku sheekaynaysaan inta buurta gashay haddii la laayo Garxajis waa is wada raacayaa. War ilaahow muu is wada raaco. Berberaad sheegtay wallahi inaad Abdaal soo gaadhin. Burco wallahi inaad xabad ka ridi karin, ku dhicin baan ku idhi. Meel kalena daaba hadalkeeda. Markaad kuwaasi dagaalamayaan, kuwa barina maba dagaalamayndi. Waayo meela ka dagaalama ma hayaanba. Waaba gaadoonba. Waxaad tidhi dagaal baad ku jirtay Berbera. Nin la yidhahdo Indhacdaa waxaa laga hayaa anigu Morgan lama dagaalamay, xabadayda xabadda ka kululo. Saasay xabaddaa kululaatay ee reerkaasi ku kululeeyeen ayay moodeen xabaddaydii. War annaga mala xabaddaa nimankaa kulul ee Berbera kaa soo saaray baad mooday inaanu ku jirne, kumaanaan jirine, raggay ku badbaadinayay baanu ahay. Ragga adiga kaa reebayay baanu ahay.
Shaqo Ilaahay leeyahay kumaanaan lahayn. Oo anaaba dee taa kuu sheegaya, adna waad og tahay. Laakiin madaxbadoodaa kululaato sadexbad Habar Jeclo u malaysay, shaqo kumaanaan lahayn. Niyow dalkan waa laysu soo bartay, qabiiliyanna waa isu naqaanaa, awoodana waa laysu yaqaanaa. Maantana aniga wax karabiin lagu hanjabi karo ma yihi. Hanti iyo maal iyo hub la iibsado iyo dhul la leeyahay iyo dekado la xogayso degaan lagaa badan. Beelbeel hadday tahayna beeshaadu weligeedba beel kama guulaysan. Somalilandna niyow dhibaato iyo magaxumo iyo magacaagaad sheegayso magaxumo un dadku ninkaa nacay baa tahay. Maanta qarannimadii baad nacday oo qabiilkaagii Ilaahay kaa dhaliyay reer Sheekh Isaxaaq baad nacday oo adigaa hadda ka hadlaya ees Isaaqan iyo waxan baad ka leedahay si aan adigu Isaaq ahayn. Wallaahi Samaroon ma qabto cuqdadaad qabto oo Harti ma qabo, waana midaad la dhimay mid lagaa daweyn karaya maaha. Marka bahdidiidna bahal baale baa hore Soomaalida ugu mahmahdeen aan kuu caqli celiye.
Yaa soo dhigday dhowr iyo toban daqiiqaad maraysaa.
Dee inaadan amba kama soo haddeer Somaliland sidaa ay u dhisan tahay bay u dhisnayd. Walaal, Somaliland aad madaxweyne ka tahay oo markaa ka degtay oo aad awooddeeda og tahay oo aad taliskii hayay tahay oo madaxweynihii xilka wareejiyey adiga tahay oo kii caawimo helayey iyo kii nidaam helayey iyo kii hub helayeyba adigu aad madaxweyne ka ahayd ayaad ka tagto isii dubi. Somaliland maanta tagtay oo xidigaha waxa la qaybsanaysa oo maalgelin caalamiya haysata oo shirkado lacagageliyeen oo kontendhero huba haysata oo la soo degaysa oo horta taasi waa ta Somaliland oo aad ka mid tahay. Tabeeleedna beella waa isku garanaynaa. Somaliland midaad sidii aad shalay u soo noqotay unbaad u soo noqonaysaa. Miyow intaanad haddana aanad lambarkan dambe iyo 2003 23 aanad xasuusnaan 94 baanu nimanka maxaa waxaan maxaa idiin geeyey leenahay oad xasuusan tahay. War sidaa shalayto sidaa maanta inaad yar anigu waxaan ahay ninkaas, anigu waxaan ahay ninka 88kii Siyaad ka qayliyey. Waxay ahayd anigu ma odhan Faqash baa iyo Cabdicasiis Cali Barraa yidhi habartaan ugu tegey harada Shiikh iyo horarkii iga helay hayaa bar ayaa yidhi hayb bay wadaagaan. Ninka waddada dheer wanaag ku maro wadaamo gobaa wadkaa yaal baan ahaa. Taas Soomaali Maxamed iyo kuwii nala dagaalamayay waxay og yihiin inay Habar Jeclo ahaayeen dadkii la dagaalamay ee dadkay mari waayeen dadka dhulkooda ka qabsaday. Adigu shalay markaad Somaliland ku soo kala qabatay dadkii ku karbaashay ama aad cuqdada, wallaahi baanad Habar Awal cuqdada u haynine, waxaad u haysaa Habar Jeclo. Habar Jeclo maxaad ugu haysaa? Ina haddaanad u haynin madaxweynihii dagaalkaa riday oo ina Cigaala ayaad islaaya sanadka dib u soo xirootay doorata kaad ka codaynaysaa mid Habar Jeclaa buu ahaa. Cuqdad baad ka qaaday oo waa sidaas. Somaliland waa sidaa, waa sidaan shalay Faqashtii u difaaciyey, u eryanayey ee waddanka u baabiinayey ee adigana ay maalin walba Xamar baa shirkaa u ka dhacayay, Siyaad Barre la jirays waddanka uu ka dhacayay. Adiga waaba lagula hadlaya, aniga wadahadal iyo waxaa daaba kaa maantaan ahay. Somalilantaa dagaalamaysa ee adigu aad ka mid tahay ee aad ku dhimanayso Laascaanood ee aad wax ku dilayso, haddana magaceedii qaatay, hadday lib tahay iyo hadday godob tahay iyo hadday naar tahay iyo hadday janno tahayba ninka qaatay baan ahay. Reerka qaatay baanahay, reer kale ma qaadan. Adna waad og tahay, adigaabay yidhaahda gooj waxa idin laaya waa Habar Jeclo. Waxaan ahay ninkaashe mar quran aan calaacalaynin odhanayna idinkulma jirno dagaal. Waa Somaliland baa ka hor timaadeen calankii buluga, wax allaale wixii Somaliland ka hor yimaadeen u dagaal baan kula jiraa. Nidaamkanaan ilaaliyaa, laandheeraan ahay, nin awood sheeganaya baan ahay, ninaan baqayn baan ahay. Ninka baqayaana waxa weeye annagu dagaalkaa kuma jirno, waa guddidaadii iyo salaadiintaadii baa tidhi annagu waxaa kuma jirno, annagu halkaa kuma jirno, iyo kaagii xilka doonayay. Laakiin daan waxaa ma idhaahdo waa ku jiraadii. Haddaba sidaan kaa u qaatay baan adigana shalayto kuu karbaashay oo anigaad godob igu haysaa. Dagaalkaanaan anigu hogaaminayna madaxweynaha ka ahayn Godobtaanaad igu haysaa. Ka maanta aad waddo haddaba sidii unbuu noqonayaa. Kaana maanta Harti Habar Jeclo ugu hadrayaan, adna aad shalay ugu hadraysay ayaad maantana ugu hadraysaa. Bal xabadda bilow oo rid. Anaa ku garanaye oo ku aqaana meesha kaa soo galay, halkaan kaa gelayey. Niyow markaa use malayn maayo. Horta anigu Isaaq naga badan, Isaaq beentiiyo baalaxooftada horaa loo yidhi. Waxana waa baalaxoofto. Baalaxooftadana anigu ceeb baan u naqaanaa. Dagaalka annagu haddaanu doonayno waa ridnaa, ciddaanu doonayno waa gallaa, ciddana tidhahda waadna dishan waa dillay baanu nidhahnaa. Maxaa naga qaadi karaysaan? Niyo anugu ninkaasaan ahay. Halkaas iska baddaa Somaliland hadda halkaa fadhiisiiyo. Harti maanta kow iima ahaa ila dagaalamaya, Garxajis ila dagaalamayana kow iima aha. Hadday dhacdaba anugu waxaan odhan karaa war Isaaqa kale uba iska fadhiista. Hartiyow kamaan soo soco, rid adiguna xabadoodan dhinaca igaga soo qabo. Kama duwana 1954 oo aan Balli Weyn oo dhan kaa qabsaday, kana aan Gooldheero iyo Cayn oo dhan ka qabsaday. Saan u erayaan Xargega Laascaanoo 5 kilomitir jita geeyey iyo Buuhoodle. Adigana halkaan kaaga soo odhay dee waad ogtoo gaashaamaan kaaga soo
Mute, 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 mute.
Dib ka dayaya ee doonaya inuu ku faano askarta Somaliland ee Gooja Cadda joogta, Ciise iyo ilaa ina Cambaasha joogo, baad doonaysa inaad lib taariikh 2023 ka dhigatid. Laangaab la marka reerkaagu laangaab yahay ee bilaa taariikh yahay, aada dagaalamin. Waxaad tidhi Somaliland anaa ilaaliya. Yaad ka ilaalisaa adaa right now ah? Reer inanka Habar Awal condom baad u tahay niyow. Hadaan kugu celinaya, condom dhalay oo la isticmaalaa tahay niyow. Ma been baa dee? Ma diidaysaa? Haye, miyaad diidaysaa in askartaada intay dirxe galaan aadad joog odhan karin? Miyaad diidaysaa dagaalkay madaxweynaha ka yihiin godobtii inaad adiga lagu raaciyey oo aad adigu qaatay baqasho aad baqanaysid oo aadad hush? Miyaad diidaysaa inuu boqorkaaga intuu Somaliland isagoo cagaha soo dhigila? Miyaad hadli kartaa reer nool oo nafi ku jiro hadli diidi kara matay? Miyaad diidaysaa wariyaashaad inay Yacquub Siyaad ka dul ooyayeen, Cabdisalaan Jermani inuu isagoo ooyaya Garowe joogo Yacquub Siyaad sidaa u eegaya? Miyaad diidaysaa la xidho Hargeysa dirxigu ku galay oo dirxigu dareerayo oo aadad ka hadli karin? Miyaad diidaysaa inta ganacsigaagii band la wada saaray ilaa kii beeyada dalka laga mastaafuriyey? Qof hadli kara oo nool oo qabiila oo hadli kara ma tahay? Kondob iyo how kondob ku dhalay ee la intii Gooja Cadda joogtana la baxay, Somalilandna dagaalamaya. Haddaba awalba kondob baad ahaan jirtaa, dad kondobnimadaadii soo raacaysid. Adeer, dagaalka waa diyaar baan unay. 94-kii koos taliya Casayr bay intay dileen, taliya Casayr bay intay sidaa u bireeyeen baad aarsan kari weyday. Masaad ku leedahay Ciise Muusuhu way xabad kulul yihiin? Haa, taliyayaashaadii baa ku maqan, saraakiishaadii baa ku maqan oo ay wata Aslam yimi. Haye, war anigu adeertay waa la garanaya waxay dagaalkan u soo galeen. Waa hoota Qaramada, waa haraatida Burcay cadowgu haysteen. Nin adeerkaay baa lahaa ku gabeeyey Burcaduurre hugubkii ka dhacay halaskii baaruudda. Waa haankaa maalintaa rag jiray meel halbowle ah. Waa hanfigu maalintuu la tegay hootadii Faqash. 1988 baana la qabsaday, Cadaadleyna Xuseen Dheeraa qabsaday. Waraan kaama dhegi anigu ninkii Dhabar Rooble.
Iyo Awaare ka dagaalamayay duulaanka Habaryoonis waa dowlad oo kale diblomaasi ayay kula dhaqmaan ruuxay dilay. Gabayo iyo axaadiis baa ku soo arooray dagaaladii Dhaba Rooble ka dhacay Ogaadeenka iyo Habaryoonista iyo Ciidagalaha iyo mataqaanaa dagaalkii Hiil Mooge, berigiina Mooge la dilay, dagaaladii caadiga ahaa ee dhacay Darandoori Mooge dheguhu kula diyaaray. Dagaalo waaweyn baa dhacay, laakiin adiga waxaan kaala doodaya maaha. Reer intaa lagu isticmaalayaayo adoo askartaada Hargeysa dirxi ku gelayo, intee in leeg baad condom inan qayrkaaya u shaqaynaysaa? Maxamed Kaahin baad ku faanayso 1991 wasiir ahaa. 1991 buu dowladda Cabdiraxmaan Tuur wasiir ka ahaa. Muuse Biixin xilmuu haynin. Maantana Muuse Biixi buu wasiir u yahay. To 1991 to up to now buu wasiir yahay. Ahaanaysa dowlad askartan ciidanka iyo dagaalkan aan ku jiro kahow, anigu dowlada ma kaxaysto, maamulna kuma lib doono, reerna isma wajaha maryo alool iyo waxaan ku yidhi waxaasaanu iswajahnaa. Dadkan aad iiga sheekeynaysid iyo Isaaqan reer keligii ma jiro, laakiin haddaan ku leeyahay askarta Habar Awaley amba booliska Habar Awaley, haddii aad dagaalka ku jirtaan waa ahlan wa sahlan. Meeshan birta baa layska aslayaaye, soo raac. Ma leedahay baan ku idhi, kuma dhacdid halkan inaad baroor la soo fadhiisatid iyo oohin. Nala yidhi sidan baa nala yidhi. Waryaa, maan dhaweyto nin siyaasiyo Habar Awala oo waxaan is odhan lahayn baan is heshiino amba aan islayn naga horeeyo askar free oo reer free nuugu shaqeeyaanu haysanaa. Bartan buu ii ducee ka lahaa. Annaga waa naloo hadlaayo, ma hadalla Habar Jeclaa noo hadasha. Dad ilaanaabuu bartan ka lahaa, TikTokan buu ka lahaa oo wallaahi ah cid weliba ogid. Dad baa free noogu shaqeeyay buuri oo noo hadla. Gashay Hargeysaan u dagaalamaya, aan kas maatidan xidhan baan u dagaalamaya, inagumeed iyo inagumeed ku dhal boqorkaagan dalka ka mad noocaa baan u dagaalamaya. Niyow, ciddan aad ka ilaalisaan waayo ciddan ina liqaysa. Anugu dee reer na liqayo ma ogin. Haddaan adigoo lagu liqayn dee adeer annaga nama ilaalisid. Ninka Shidan jooga iyo ninka Bohol jooga 20 kilomitir Xudun u jira dee ma ilaalisid. Laakiin su-aasha aan ku weydiinaya waxa wey, maygaa dad kusoo noqotid, war ciddan inagu soo duushaa Somaliland ka ilaalisa ina.